Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, noo faafiya, soo yaaca walaalayaal. Inan baa igala soo hadlay eriyada Oodweyne, weliba magaalo Oodweyne u dhow oo ay leedahay beesha Muuse Cabdalle. Ninkaasi wuxuu ii sheegay, waa nin Habar Jeclo ah, wuxuu ii sheegay inaan halkaa si uu u hubana Ilaahay baa iga og, laakiin wuxuu ii sheegay, ninkaasi waa niman Habar Jeclaa, wuxuu ii sheegay inaan halkaa Kaah wax codi u oolin, Kaahna laga hadalhayn ayuu ii sheegay. Waxaan ku idhi, niyow shaydaanka iska naar, Hargeysa, Berbera, dhulkaasoo dhan bay uga codaynayaan, arrintaa ballan baynu ku gallay, shaydaanka iska naar. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, waryaalahayn, siyaasad 100 sano ah ayaynu gacanta u fadhiisanaynay. Ballantaa waxaa la Habar Jeclo Kaah bay isha ku haysaa iyo halkaa dhigtaan. 100 sano ayaa inaga khasaariseen haddii aa ku soo bixi weydaan tareerinkaa maanta. Waayo qoladii Habarawal gidaar kasta ka isoo garaacaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wuxuu leeyahay, iyo qoladii Heegiisabku waxay leeyihiin, Garaadow, nimankaa ismaydun baran, hadday Kaah cod soo siiyaan weligaa waxba hadhoweydi. Aniguna Ilaahay baa beenta caayey, ilaa 30 dhallinyaro ah oo Kaah u codeeyey oo ururnimo ah ayaa ii soo diray iyagoo u codaynaya, laakiin 30 waa inta aniga ii soo dirtay un oo Garxajisoo aan wada garanayo, wada hebel iyo hebel oo Hargeysa iyo Burco miidhan. Marka waxaan leeyahay, warbaleen, waxaan leeyahay magaaladaasi waxay u dhowdahay meesha Oodweyne la yidhaahdo, Muuse Cabdalle Khaasaa dega. Habar Jecle waxaanu ku tareerin gareynaynay, war Habar Jeclay, sidaa u dhan tihiin codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isdaba taaga. Sanad iyo badh arrintaasaan wado, waa ogeydeen. Laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo meel ay joogto gudo iyo dibad indhaha waxay ku haysaa Garxajis halkuu ka ahdhigo ayaa indhaha lagu hayaa, 100-ka sanee soo socda lagu wacyi qaadanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha ku fashilmina, ha ku fashilmina walaalayaal, ha ku fashilmina. Ma aaminsanin weliba inaa ku fashilmaysaan. Anigu run baa wacan, anigu boyntiga runta ah kama bayro. Ma aaminsani in beesha Garxajis maanta ku fashilmayso Kaah, walaahi ma aaminsani. Qur'aan Ilaahay laygaga dhaadhicin maayo. Intaa halkaasaan dhigaya. Qolada Habar Jeclo fariin baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, sidaa u dhan tihiin isdaba taaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii ballankeennu ahaa. Garxajis baa yimi, war Garxajis ballan baynu gallay, afkooda waxaynu ka haynaa haddii Kaah dhacana annagaa ridnay, haddii Kaah dhacana annagaa ridnay, haddii Cira dhacana idinkaa riday ayaynu ka haynaa, haddii Cira dhacana Habar Jeclaa riday baynu ka haynaa, haddii Kaah dhacana annagaa ridnay afkoodaynu ka haynaa. Sow maaha? Sababaynu uga warwarno, u naacalayno, waxaa u shubno waa edabdarro, waa edabdarro. Nimankaas codka isugu dubarida dhowr magaalo Garxajis leeyahay oo aan Kaah laga hadalhayn warkooda wuu soo gaadhay, laakiin warkaasi ma buurna, waase jiraa. Laakiin magaalo kasta iyo reer kastaa codka uu bixiyo iyo halkuu maray, kii ururnimo iyo kii madaxweyne, waa la soo bandhigayaa. Shaqo kale lama hayo, dhammaan waa la soo bandhigayaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaa lai sheegayaa Hargeysa qaybtii beesha Muuse Biixi degi jirtayna sanaaduuqda iyo waxaa la dhigay meel walba 10 baa la dhigay, oo haddadaa waa cidlo, way ka dhammaatay oo waa la codeeyey. Dhulkii mucaaradka iyo Kaah iyo Wadani codkoodu yaalayna waxaa lagu leeyahay laba laba sanduuq baa la dhigay. Waa cadaalad darro, waa edab darro, waa lagu xisaabtami doonaa, waa munaafaqad, waa cudur aynu maanta soo afjari doonno idam Allah. Saasaa lay sheegaya in lagu cidhiidhiyey oo ay cadaalad darro tahay, cuqubo tahay oo khalad tahay. Haddii arrintaasi ay komishanka ka dhacday, waa dhaar bay mareen, waa qalad, ummadda iyo Ilaahayna indhahay ku hayaan. Qodobka xiga, xaafadda Balaase loo yaqaano, iskuulka Mustaqbal la yidhaahdo, Kulmiye iyo qayb ka socota adeere Xirsi Xaaji Cali ayaa halkaa jooga, oo dadkii shacabka ahaa ee kayuuga ku jiray qofkii markuu yidhaahdo Ciro iyo Kaah baanahay, waxay ku odhanayaan calaamadihii Kulmiye iyo labadii calaamadood ee Wadaniya 9 iyo 1-ka ahaabay u tilmaamayaan si aanu Kaah ugu codaynin. Oo qaybta Xirsina waxay leeyihiin 9 iyo 1 u codeeya, iyagoo dadkii Kaah iyo Ciro doonayo, 1 iyo 6 doonaya. Dadkii waaweynaayoo dhan waa la khalkhaliyey. Iskuulka Burco ku yaalla ee Balaase ku yaalla ee Mustaqbal ku yaalla, arrintaa ha la gaadho. Kulmiyana wuxuu u sheegayaa lambaradiisi.
Labadii lambare Kulmiye ayuu u sheegayaayoo Waddani labadiisii lambar ugu sheegayaa. Arrintaa ha la gaadho, arrintaa ha la gaadho. Iskuullada dadka waaweyn ee kayuuga ku jira ee isbahaysiga Kaah iyo Ciro u codaynaya, wargaadh ha laga hayo, wargaadh ha laga hayo. War dadkii kayuuga ku jiray khalkhalin baa lagu wadaa. War arrintaa ha loo dhaga nuglaado. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Iskuulkaa Mustaqballa reerkaah waxaan leeyahay deg deg u gaadha. Dhulka kayuugiina dad u dirta dhaganuguloo dadka waaweyn u sharaxa calaamadaha la calaamadinayo iyo labada lambar ee la calaamadinayo, 1 iyo 6-ka. War ha laga qayb qaato. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Garxajis ballan baynu gal. Waxay idhaheen haddii Kaah dhaco waa dhakadayada, haddii Cira dhacana Habar Jeclay waa dhakadiinna. Hadal caato waa liid, khalkhalin idinku ridi maaye. Arrintaasi sidaanu doonaynay bay u socotaa, laakiin waxaa la soo sheegayaa dhowr magaalo oo Garxajis leeyahay oo beesha Muuse Cabdalle iyo Badhul Bahante u badan yihiin oo aan Kaah laga hadal haynin. War waa khalad, war waa soo bandhigaynaa, war waa soo bandhigaynaa, waa khalad. Magaalo Habar Jeclaleedoo Ciro aanu cod ka soo helin haddaanu hellana, wallaahi waa soo bandhigaynaa, ka xishoon mayno. Haddaanu aragno magaalooyin Garxajis leeyo aan Kaah laga hadalhayn ama aanu cod uga imaninna, waanu soo bandhigaynaa, waana ballan, hortiinaanu keenaynaa. Anagu waan ka xanaaqaa madowga, nin baan ahay warkiisu cad yahay, madow oo dhan waan ka xanaaqaa, iigu iman maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerka ah Burco jooga dhammaantood iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay, war codkeennu waa 1-ka iyo 6-ka. Ballan baynu gallay, ka kaca fadhiga. Qodob kale reerka ah baan khaasu faraya. Waxaan leeyahay, war dadkii kayuuga ku jiray waaweynaa waa la khalkhalinayaa, iyagoo 1 iyo 6 rababaa Kulmiye loo tilmaamaya, laba lambar uu leeyahay, lambara loo dhiibayaa. Markay manaaqibiintii u tagaan waxay odhanayaan labadii lambaree Kulmiye intay sheegaan bay odhanayaan iyo calaamad, iyagoo moodaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah. Markaa waxaan leeyahay, aniga dhallinyaro badan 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 oo Garxajisa waxay ii soo dirtay iyagoo 1-kiyo 6-ka calaamadiyey oo Hargeysa, Berbere iyo Burcaba jooga, markhaataan ka ahay. Anigu munaafiq ma ihi, beenta iyo musbaaniyadan ka xanaaqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis waxaan leeyahay, Kaa haddaa ku ceebowdaan 100-ka sanee soo socdayna idin anfacaysaa, qodaxduna hadday idinku bilaabmaysaa. Haddaa ku ceeboobi weydaanna, dee waa gobanimaa idin hor taalla un 100-ka sanee soo socda, gobanimu ayaa idin hor taalla iyo inaanu madaxa idinku sidano. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha ku ceeboobina. Ninkaa odayga ah ee odayaashiinnii u hanjabaya iyo madax dhaqameedkiinni iyo labeentiinni iyo saxani ee aan ciidan iyo saanad iyo xuduud midna inoo wadin, ciidda waa inaa ku rogtaan si xalaala, waa inaynu kabaa ugu aasnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu.